Waa Faa'iso Xasan Cali. Su-aalahan qabo ma badna, laakiin waxaan weydiin doonaa su-aalahaas maadaama uu wakiil ka yahay wasiir Saasaa, wasiirada maqan. Su-aalahan qabo waxay tahay, maadaama roobab xoogan ay Jowhar ka da'een, xaafadaha qaarna ay ku jiraan biyo, waa ogtahay markay meel biyo kusoo wada horaan inay kaneeca ka dhalanayso. Maxaa idinkaga qorsheysan dadka degan magaalada, maadaama kaneecadaas ay dhalato aynan haysanin hooy ay ugu gaashaaman karaan kaneecadaas jirta awgeed? Waxaa kaloo jiro xaafadaha qaar in looga guuray fatahaadaha ka dhashay roobabka. Waxaa ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha, waa la ogyahay, laakiin dad u istaagay weli ma aanan arkin.
Waa mahadsantihiin. Faa'iso Cabdi Xasan Cali su-aalo aada u muhiim ay weydiisay. Goobaha roobabka, xukuumadda waxay waday labadii bilood ee ugu dambeysay digniino masiibooyinka ama waxyaabaha dhaca sida daadadka, roobabka, fatahaadaha. Waxay isugu jiraan laba nooc: kuwo si kastaba dadka gacantooda ay u keenaan oo ay dhaliyaan, iyo kuwo si rabbaaniya u yimaada. Kuwan tabarta aadanaha way ka badan tahay oo way ka xoog badan tahay, laakiin waxaan samayn karnaa dadaallo. Dadaalada marka inta xukuumaddu ay samayso waxaa ka mid ah, madaxweynaha wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo guddiga fatahaadaha oo arrimahan keliya ka shaqaynaya oo toddobada maalin, xataa maalinta Jimcaha aan nasanaynin. Guddigan waxay u xil saaran yihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caafimaadka, nolosha dadka biyuhu ay saameeyeen. Hay-adaha gargaarka waxaa la faray in dadkaas loo sameeyo gargaar bini aadamnimo oo ay soo hoosgelayso cunadii, oo ay soo hoosgelayso caafimaadkii. Waxaa kaloon samaynaynay oo meelaha qaar laga sameeyey in biyaha laga bixiyo. Xaafadan hadda Antiwadaag, gaar ahaan qaybta Badda Cas, maamulka degmada oo ka duulaya go'aanka xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa qaaday tallaabo ahayd in biyo dhaamin ama biyo dhurid ay ku sameeyeen goobihii biyaha ay galeen. Waxaa kaloo la sameeyey oo hay-adaha gargaarka la amray qaybtood in dadka nugul sida barakacayaasha iyo dadka aanan deegaanada heli karin oo deegaanadoodii ka guuray oo biyuhu ka saareen in la gaarsiiyo agabkii laga hoosgeli lahaa kaneecada. Waxaa la bixiyey marakaneecooyinka. Marakaneecooyinka ugu yaraan waxay ka hor istaagaysaa markuu qofka hoos galo in cudurkii kaneecada ay ka difaacdo. Waana garan kartaan haddii iyadaas difaac loo helo waa muhim. Waxyaabihii la qabtay waaye. Biyahana waa sidaan idiin sheegnay, waa social media waa la socotaan. Buur Dheere guryihii qariyeen, dadka ma aha, dhulka ma aha. Annaga waxaa laga yaabaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo labadaba. Annaga hadda waxaa laga yaabaa Jowhar meesha ugu badan oo biyaha qofka inay jilbihiisa soo qabtaan ama calooshiisa soo qabtaan. Ilaahay iyagana ha ka saaro, annagana hanaga qaado. Laakiin meelaha qaar way qariyeen. Marka iyadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan arrintaas uu naga fogeeyo. Culummada masaajidadana waxaan faraynaa inay, maxaa la dhihi jiray, sameeyaan alla bari si Ilaahay subxaanahu watacaala uusan noogu halaagin. Biyaha iyo dabkaba labadaba mararka qaar halaagay noqdaan, qooman badanaa lagu halaagay biyahana, qoomkii Nabi Nuux ka mid yahay. Marka Ilaahay naga leexiyo.